Maamulka deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in xaalad bini-aadinimo oo daran ay haysato dadka ku nool halkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee deegaanka Kuntuwaarey oo laga maamulo degmada waa deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dhibaato daran ay haysato dadkaas kadib markii roobabkii gu-a xilligii la sugayay ay waayeen, sidoo kalena webigii uu qalalay. Waxa uu sheegay in dadku ay ahaayeen dad ku nool tacabka beeraha, hase ahaatee roobabkii oo la waayay iyo webigii uu qalalay xaaladda uu sii murjiyey. Dhinaca kale waxa uu baaq u diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Deegaanka Buulmar biyihii webiga wuu taagan yahay. Beeraleyda danyarta kanaaladii oo farihii ay ahaayeen wax ay u qotaana ma haystaan, hay'ad u qotana lama hayo. Waxaan ku codsanayaa dowladda iyo dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha Shabeelle Hoose inay sidaa dhaqsaa badan maaragtay dadkan danyarta beeraleyda waa degdeg wax loogu soo gaarsiiyo. Qoysaska deegaanka Buulmareer ku nool iyo nabadgelyada daruuf oo maaragtay guliisa ayaa haysata. Haddii oo maaragtay roobkii guga oo si sax aan loo helin oo kanaaladii oona maaragtay farihii yaraay aysan qodmin, haddii oona la waayo oo roobabkaasi iyo kanaaladii ay qodmin ay waayaan, xaalad khatar asaasi ay gelin. Buulmareer waa ku jirtaa roob yari ka jirta Buulmareer, roob yari, roob yari deegaanka Buulmareer roob yari ka jirta. Roobka hadda wax abuur oo soo bixi beerihii la abuuray, wax abuur oo soo bixiyay ma jiraan. Biyaha webina kanaaladii oona biyaha qaadaan ma qodna, waa maaragt ay nafta qodnida u baahan dadka danyarta beeraleyda ma qodan karaan, duruuftaas haysata.
Waxa uu sheegay in laga hortagay dhibaatooyin kale oo dhinaca amniga ah oo ku gadaanaa deegaanka Buulamareer, oo uu sheegay inay ka mid ahaayeen weeraro gaadmo ah oo Shabaabku ay kusoo qaadi jireen fariisimaha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladdu ay ku leeyihiin duleedka deegaanka Buulamareer ee Shabeellaha Hoose. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ciidda ayaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaa magaalooyinka laga dareemayo diyaargarowga ciidda ka mid ah degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo dadka la arkay iyaga oo si weyn u dukaamaysanaya. Iraad Aadan Cali ayaa warbixintan ku eegaya.
Iyadoo ay gabagaba marayso bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa u diyaargarowga maalinta ciidda waxaa laga dareemayaa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolkani Galgaduud. Xilli aan mikrofoonka la dhex qaadanay qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Caabudwaaq ayaa waxa ay noo sheegeen inay si weyn ugu diyaargaroobayaan maalinta ciidda oo fooda nagu soo haysa. Qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolkani Galgaduud oo warbaahinta kula hadlay goobahooda ganacsiga ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn ugu diyaargaroobayaan maalinta ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan aad u salaamayaa muslimiinta meel kasta oo ay joogaan. Kulla caam wa antum bikhayr. Meel kasta oo muslimiinta joogto aad baa looga eediyaa, qaas ahaan magaalada Caabudwaaq. Anigu waxaan ka mid ahay dhammaan ganacsatada Caabudwaaq, qaar ahaan Carwa Banooda aad u jeedaan. Dhammaan dadka waxaan ka wada gadnay dhar aad u qurux badan iyo kabyaal aad u qurux badan iyo waxyaalo badan oo bulshada indhahooda soo jiidanaya oo aad u qurux badan, ma garateen? Marka maasha Allah, kuletaba iidan waa iida khayr qabta. Dhammaan haddaan reer Caabudwaaq aad baan u soo dhawaynaynaa, bulshada aad bay u iideysaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa saxaafadda iyo dhammaan raadiyaasha aad u duubaya. Waan mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Degmada Caabudwaaq, maasha Allah, waa ku faraxsannahay ciidan. Dadku si fiican bay u adeeganayaan. Dadku ciyaalkii iyo dhammaan dadka dhallinyarada waa adeeganayaan. Maasha Allah, Ilaahay nabadgelyu noogu deeqay ciidan. Ciiddeeda kale waxaan rajaynaynaa soonkan soonkiisa kale barwaaqadan iyo bashbashan iyo amniga Ilahay inuu nagu gaarsiiyo. Dadkuna waa adeeganayaan, maasha Allah, alxamdulilah. Isbeddel weyn baa ka jira ciidan. Ciidan iyo ciiddii hore waa laba ciidood oo Ilaahay nabadgelyo nagu gaarsiiyey. Hadda farqi saas u badan aan sii sheegi karna ma jira, laakiin ciidan maasha Allah aad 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 baan horumar usii dareemaynaa. Dadku aad bay u adeeganayaan, maasha Allah.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaale, meesha waa carwada. Carwada magaceeda waxaa la yihahdaa Carwa Kalamaan. Waxaan ku jirnaa xaaladda iidda, xaaladda ugu fiicneed baan ku jirnaa. Waxaa weeye dadka islaamka waa iidayaan. Iiddii maalmihii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Suuqayagu aad buu u fiican yahay, suuqayagu aad buu u fiican yahay. Dadku aad waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa si wanaagsan inuu noogu dhammaado. Suuqa aad buu u wanaagsan yahay, dadku dhaqdhaqaaqiisa iyo waxgadashadiisa iyo kala socodkiisa aad buu wanaagsan yahay.
Maalmo kooban ayaa naga xiga maalinta ciidda. Ammaanka magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galguduud ayaa waxaa si weyn u adkeeyey ciidamada ammaanka ee ku sugan magaalada Caabudwaaqa. Iraad Aadan Cali, warbaahinta maamulka Galmudug, Caabudwaaq.
Waa uu mahadsan yahay Iraad Aadan Cali oo warbixintaas inala socodsiinayay. Shil khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Shilkan ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa shil gaari, islamarkaana uu ka dhacay duleedka magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shilalka ayaa waxa ay yihiin kuwa kusoo badanaya deegaanada maamulka Somaliland kadib markii shilal dhowr jeer dhacay ay ku dhinteen dad shacab ah. Qofka shilka ku dhintay ayaa waxaa la sheegay inay ahayd gabar da-deedu ay ahayd qiyaas ahaan waa in ay jirtay waa ama 20 sano jir ahayd, waxaana dhaawac uu kasoo gaaray wiil kale oo dhalinyaro ahaa. Shilkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa shilalkii baabuur ee ugu xumaa ee ka dhaca deegaanada maamulka Somaliland, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda Somaliland ay la tacaaleyso dhibaatooyinka ka dhashay dhinaca wadooyinka ee la xiriira gaadiidka xowliga loo waa gaadiidka xowliga loo wado iyo wadooyinka oo aan lahayn halkii loogu talagalay ee sida xowliga ahaa loogu kaxayn jiray gaadiidka, waana sababta keentay in tiraka dhowr jeer shilal noocan oo kale ah ay dhacaan. Dowladda Kuuba ayaa xustay askartii ugu dhimatay dagaalkii 7-7 ee Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray. Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Kuuba, Salvador Valder, ayaa waxa uu shalay uu ka qeyb galay xuska ciidamadii Kuuba ee lagu dilay dagaalkii Ogaadeenya ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Sida uu qoray wargeyska The Prensa Latina, waxaa caasimadda Kuuba uu ubax dhigay goob uu ku yaalo dhagax ay ku dhegan yihiin sawirada askartii Kuuba uga dhimatay dagaalkii 1907 waa 7 iyo 7 7 ama 7-7 loo yaqaano ee dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ee uu waa dowladii Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa xilligaasi ay sheegtay in dhulka Ogaadeenya uu yahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana ay Itoobiya ay xoog ay ku haysato. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cuba ayaa kadib waxa uu kulan uu la qaatay wakiilo ka kala socday bulshooyinka Kuuba ee ku nool dalka Itoobiya. Dagaalka 7-7 dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu ahaa mid khasaare badan uu ka dhashay labada dhinac marka loo eego, waxaana ay ahay waxaa markii ugu horreysay dagaalka uu ku gacan sayray ciidamadii Soomaalida, balse markii dagaalku uu waa kasoo qeyb galay dowlado ay Kuuba ay ka mid tahay, Itoobiya ay gacan siisayna, ciidamada Soomaaliya ayaa dib looga soo saaray goobihii markii hore ay qabsadeen. Kuuba ayaa ka mid ahayd ciidamo waa dowladahii milatariga ama ciidamada ku caawiyey Itoobiya oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamadii Soomaaliya dib uga soo saaray halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Sacuudi Carabiya waxa uu kula kulmay madax ka kala socotay dalalka Carbeed, kuwaasi oo ka qeybgelaya shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC loo soo gaabiyo. Shirkan ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba madaxda kale ay kaga wada hadleen cilaaqaadka ay labada dowladood ay leeyihiin. Ra-iisul wasaaruhu waxaa si gaar ah oo ula kulmay madax ka socota dalka Suudaan, waxaana uu kala hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen dagaalkii ama rabshadihii ka dhacay dalka Suudaan iyo sida loo sii hagaajin karo xiriirka labada dowladood. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu soo xiray imtixaanaadka shahaadiga ee dowladdu ay qaadaysay, kaasi oo muddo 5 cisho ah ka socday magaalooyinka kala duwan ee dalka. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhowr iskuul maanta booqday, waxaana uu ku dhiirigeliyey ardayda in ay markaasi dadaal ay muujiyaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay yihiin ardayda.
Madaxda mustaqbalka, loogana baahan yahay in ay wanaajiyaan ama ay waxbarashadooda ay hagaajiyaan. Wasiirka waxbarashada oo qeyb ka ahaa kormeerka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isaga oo faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo weliba sida imtixaanaadka uu ku dhacay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa marka hore waxa uu ka hadlayaa sida uu u arko imtixaanaadka soo gebagaboobay.
In imtixaankii markay soo baxday inuu suuqa u soo baxay, la gaaray qaraar ah in dib loogu noqdo. Waan ogahay inay culays badan keentay, waxay ahayd qayb dowladnimada ka mid ah.
Dhinaca kale, wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa laf ahaantiisu waxa uu si weyn ugu mahadceliyey ardayda iyo weliba sidoo kale waalidiinta, waxaana uu sheegay inay muujiyeen dhabar adeeg.
Muxuu ahaa maantay wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada dhammaanteed waxaa sharaf u ahaa in uuna soo sharfay prime ministerka, uu kormeer nagala qeyb galay maalintii u dambeysay imtixaanka. Aadaan uga mahad celinaynaa. Aaday muhiim noogu ahayd in prime ministerku yimaado, maxaa yeelay hadalkiisa inta badan ardada waxaa loo sheegaa inay yihiin madaxdii mustaqbalka. Maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu tago prime ministerka fasalkii uu 4 sano wax ku dhiganayay, arday imtixaan ku gelayso. Meesha waxaa ardayda uga muuqatay in haddii fasalkan prime ministerku uu ka soo baxay, iyaguna ay noqon karaan prime minister iyo wax ka wanaagsan.
5 cisho ayuu socday imtixaanaadka shahaadiga ee dowladdu ay qaadaysay, waana lagu celiyey kadib markii ardada la sheegay inay heleen qishka imtixaanaadka oo lagu faafiyey baraha bulshada iyo sidoo kale in la kala iibsanayay si qarsoodi ah, waana tan keentay in wasaaradda waxbarashadu ay baabi'iso imtixaanaadka maadooyinkii ka midka ahaa ee la galay.